Waqooyi Bari oo isku duubani arrintii shalay dhacdadii foosha xumayd ee lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka aabihii meydkiisii lagu yidhi deegaankiisa kuma aasi kartid. Dhammaan haddaan nahay reer Waqooyi Bari waa ka xumaanay arrintaa, waana ka dhidhiyeyna, mana qaadan karo. Waxaan ku dhahdaa ficil cusub oo arrintaa aargudashadeeda ana waanu samayn doonaa. Ma qaadan karo boqortooyadii reer Cali Shire oo meel lagu aasi jiray oo ku dardaarantay in degaankeedii loo diido oo gurigeedii loo diido oo xabaalahoodii loo diido oo wiil yaro Majeerteeni intuu waraaq soo qoro la yidhahdo waxba kama soconaya. Waxaan gaar ahaan la hadlaya tolkayga halkaa jooga ee jooga, maxaan ku rahdaay, muxuu ahaa meesha la yidhahdaa Baran ee Damale Xagare jooga ee Yuba jooga. Waxyaabaha qaar inaynu qaadan karro waa laynagu deeya. Marka hore waa usha waa lagu agdhigaya, marka labaadna waa laguu gabinayaa, mar saddexaadkana waa lagugu dhufanaya. Dharbaaxooyin waaweyn oo tani u dambaysay baana ku soo dhacay. Suldaankeenii baa la dilay oo aan laynagu tacsiyeyn oo aan laynala aasin. Dhooba Daarood baad garanaysaan, kanaa u dambeeyey. Miyaynan dad bini'aadan ahayn? Miyaan dad damiirla ahayn? Miyaan dad dhiigla la ahayn? Miyaan dad ceeb ka dhidhiya la ahayn? Moodhgal walaalo, maxaa intaa ka xun oo nin ama reer maxaa intaa ka xun oo lagu samayn lahaa? Nin gurigiisii loo diiday oo suldaankiisii la dilay oo siyaasigiisii la dilay oo gurigiisii lagu aasi maayo. War intaa waxa ku xun lahaa. War arrinta 334 qof baad nagu daawanaysaane, arrinta ka fool xun ee dad lagu samayn lahaa ama qabiil lagu samayn lahaa ama ummad lagu samayn lahaa maxay tahay? Miyaa la kufsan lahaa? Waxaa loo baahan yahay gunnimada inaynu diidno, in maamulka aynu dhisanay ee aynu ku midownay ee hareeraha aynu ka istaagno. Ma waxaa ku qanacsan tihiin dadka ku qanacsan ee dabaqoodhiga ee yar ee tirada yar ee beesha Maxamuud Harti ee nadiifta ee boqortooyada ku dhex dhuumanaya, dadka tirada yar ee mulaaxa wuxu tuurto ee lagu yidhahdo walaalkaa soo shiid ama gurigiina soo shiid ama aabbahaa soo shiid? Waa cadmood. Cadmoodkana waa la iska jaraa. Waa tii Waqooyi Bari ama Dhulbaanta iska jaray, waa tuu ina Cabaashe xabadda dabada ka geliyey isagoo u midaysan, waa tuu caydhiyey dulligii oo dhan caydhiyey. War cadmoodku taytal kasta ha yeeshee, qof jilicsan oo biidhi qaata oo laaluush qaata waa qof ilmihiisa ka sinaysta. Kaasi qabiil maaha, qabiil ha ku tixgelinina, dila. Halkaa hadduu walaalka yahay ila dhashay, halkaa salaantaa waa in laga siiyo. War gobonimada iyo sharaftu dhiig bay ku timaadaa. Dhiig, gobonimada iyo sharaftu waxa weeye dhiig, dawadeedu waxay saaran tahay daacad loo rido. Soomaaliya barofesayrkoodu ama waxa ay dhegaysato ee u dhega nugushahay waa AK-47. Abtiyow iyo inadeerow iyo adeerow iyo xidid bayno iyo hartiyow layskuma daayo. Luuqadda AK-47-ka markaad keebka qabato saas u cararaya, fadhar fadhar fadhar, kabuu gacama gashanaya. Qaati qorigo, dullinimada diida. Waxa ilmihiina u aayo. Nin baa yidhi, ma wax innaga inoo roon oo ilmaheenna u daran baynu samaynaa, mise wax innaga inoo daran oo ilmaheenna u roon baynu samaynaa? War wixii waxa innaga inoo daran ee ilmaheenna u roon baynu samaynayna. Adduunku waa taariikh, adduunku waa magac. Magac xumadu waa dullinimo. Qof magac xumo adduunka ku noola waxaa ama qabiil magac xumo ku noola waxaa ka fiican inuu xabaal galo uu tago god aakhiro, uu xabaalaha intuu tago yidhahdo halkaa godiga qod, ama si xay ah loo noolaado ood qoriga intaad qaadato wixii shanta farood kuu soo gala halkaa kaga jiido. Haddii buug Cabdilaahi Yuusuf qoray baa waxaa ahaa, haddaad doonayso inaad nabad ku noolaato, noqo mid laga boqo. Tolkayo in la iska baqaa, haddaan lagaa biqin lagaa leexan maayo. War haddaan lagaa biqin lagaa leexan maayo. War haddaan qorigaaga baarudi ka dhacayn lagaa leexan maayo. War haddaan mid wax dila noqon lagaa leexan maayo. War sandaladaaduna magac yeelan mayso, adna magac yeelan maysid. War waxa weeye waxa intaa ka badan aynu dul qaadan karnaa ma jirto. Dulqaadku wuu inaga dhammaaday. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaay, hala diyaar garoobo oo ha la iska caydhiyo cadmoodka iska jara oo balagta iska jara. Waa idin salaamayaa niman yahow.
Waayahay, kaas waa hadla landhar landhar wareedha. Dhegaysta marka hadda 700 oo qof ahayd shadii noo qaraac. Horta waan isoo wada qabanaya. Waaya xaaway sida haddii haddaa camal lahaa qaylan walaal, haddaa firaaqada hadal gabdhaha kala siiya.
Maama, parking baan gelayaa. Markaan parkingka galaa usoo noqonaya.
Waayahay, soo dhawow. Ninka yidhahda ii sheeg, Xamse, Xamse, soo dhawow walaale.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Mala socotaa falanqada?
Waa dhawaay, ismudaan in yar qof kale maga horreysiin.
Waayahay, marka mudiga marka waay boqor maqlaysaa sida falanqada inaad mala socotaa falanqada?
Ah, falqada waa la socdaa, boqor.
Waa sida.
Aad iyo aad halkaa iga war horta waa idin salaamaya.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Dadka hadda bisiga ah hoos baan geynaya, dadka hadlayaan soo qabanaya.
Aad iyo aad qolka waxa weeye qofkii qolka sheer Haa, qolka sheer dhaha, qolka sheer dhahaa, shaashadana garaaca.
dadka hadlayaan soo qabanaya. Ku socnaa.
Aad baan uga xumahay wixii shala dhacay, waana ka tacyeynayaa, waana ka xumahay. Anigoo weliba gabar Majeerteena, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Hees baa waxay ahayd dadkii gobonimada dhaliyay miyaa dhulka lagu xumeeyey? Aad baan uga xumay saldanada faca weyn Oo 70-ka socota oo saldanadii ugu horreysay oo Daarood yeesho ahayd. Aad baan uga xumay wax ku dhacay, aad baan uga xumay. Niyow dadku maaragtay way qarni guuraan, ummaddu way qarni guudhaa, dhib baa ku dhaca. Marka anigu saldanada waa u cudur daaraya, waxaan leeyahay kasoo gab gunimadana ka dagaalama in adeer mulaax mulaaxa cid uu harujiidaya ma laha. Shalay kuwii la dhashay buu taangi la dhacay, waad ogeydeen. Marka in adeer waxaan leenahay gobonimada waxa weeye waa in yaroo cagaar dhul lagu hayo, gobonimada ka dagaalama. Uga xumahay anigu saldanaan ahay, saldanaana saldana garanaysa fahmi ka dhac. Waxaan ka xumahay in lagu dhaho meydkaaga meesha kuma aasaysid. No way, waa tii ugu dambeysay baan leeyahay anigu. Taas waxa weeye waa gunnimo. Qofkan Daacish weeye moogtahay, odagaani waa Shabaab. Ceeb wuxuu leeyahay, koofiyad gaab buu shaqo ku leeyahay. Waxa weeye ummadeenna ma aha, waa laynoo soo diray qofkaa yar in adeer reer dadka madaqadan u dhashay oo war Puntland iyo kuwa reer Waqooyi Bariba ma adeerayaalow. Weliba kuwa reer Puntland baa la hadlayaa nimankaas ila wax dhahaan Puntland baan nahay barameed. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, inaad xor noqotaan walaalka hadduusan waxba ku ogolayn inaad xor ka noqotay halkaa ka midhid baa wallahi ka badan. Wallahi anigu meligii hebel qabiil kuma difaacayo Siciid Deni, laakiin xataa waxaan leeyahay runta idiin sheegayaa Warsangeliyow usha wax badan baa laydinla agdhigay. Shalay baa waxa la laayay gudoomiyihii baarlamaanka oo Garowe, waad ogeyd meydkiisa isagoo yaala baa lagu dulcodayay, taas ma idin dhidhiyey, waad ogeyd. Maanta waad arkaan, shalay waad ogeyd caaqilkii Ilaahay ha u naxariistay, nin weyn oo goboladaas magac badan ku leh waa la qarxiyey. Weli alaana cidii qarxisayna waa la ogyahay, weli alaana meel lagaga hadlayana wallahi ma arkin. Marka ilma adeerayaal gobonimada iyo gudnimadu waa
Waa loo baahan dani baa qarxiyay, caadi u sheeg, maxaa cabsanaysaa?
Dee Dani baa qarxiyey de. Anagu waa ognahay inaad dee qarxiyey inaade managaa qarinaynaba, waa ogyihiin, anaguna waa ogyihiin ciddii qarxisa, annaguna waa ognahay. Marka ilma adeerayaalow ka dhidhiyo gunnimada, ka dhidhiyo waxa weeye daladii halkaa lagu aasi maayo asagoo kafir Maraykan hadday ku dhashaan reer suldaan bartaasaa lagu aasi jiray. Aad baan uga xumaa isagoo weliba suldaankii walaalkiisa ahaa uu joogo, wallahi aad baan uga xumay. Laakiin waxaa leeyahay gobtu way liicdaaye ma dhacdo. Anigu waa aaminsanahay Warsangeli haddaan dee mulaaxa sixir usoo samay dadgaba oo laandheere ah oo waxa weeye dhiig le baa ku ogaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay gudnimada iska qaadaan oo gobonimada qaadaan, uusan dalkooda dalkiisa ka talin qofkaana yaroo mulaaxa ah oo Imaaraadka laga soo waariday oo wuxuu yaa la garanayno ah bidihii boqorku soo gatay wey. Qofkaan Majeerteen iyo Majeerteenka ku dabafaylsan la yaabana. Ina adeerayaalow anagu gunnimo taas gunnimo waa qanaa qof gurigiisa loo diido oo la dhaho gurigaa ka casan may Puntland jirin ayaa Soomaaliya jirin iyo gumaystaan jirin bay nimankaas waxay ahayd niman saldaran leh dalka maamula, Soomaaliya oo dhan og tahay. Waryaa Talyaani baa yidhi ina Cali Shirow dalkaaga maamuli maayo, adigu maamulo. No maanta in loo diido dhulkooda ay u dhasheen in maanta la dhaho laydinku aasi maayo. Dee adduunka walaale Soomaaliya waxay tirahdaa saalad degto oo dhagax bay wayde adduunka isa soo gaaray. Aad baan uga xumahay no emotional baan noqonaya arrimaha haddaa ka hadla. Aad baa mahadsan, halkaas inay dhigay.
Waayahay, aad iyo aad. Xaawo ma qaadanaysaa mise waxaa siyaa wiisha kale?
Maya, waa gacan banaanahaya, ii dhiibina adeer.
Sida? Kati Fuad.
War waa ini salaamaya.
Qofka rabo inuu soo qabso, inaad waxa soo qabo, wax soo dirso, soo qabanaya, soo qabanaya. Qolkana shaashada gacanta saara, warsigarigina ha yimaada halkaas.
Boqor dadka isqarxinayana dee iyo dadka isku qarxin qof beed
Waayahay, landhere ay qof kasta kumtiga ka hadla macaaridi maxaa ku socdaa?
Aad iyo aad. Ahey, horta madasha waa salaamaya kor iyo hoos dadka joogaba, maasha Allah. Meesha horta marka hore tacsi baan u dirayaa madaxweynaha Waqooyi Bari, dhammaan reer Maakhir, maxaa wadaa Waqooyi Bari dhammaantood oo isku jira, tacsi tiraanyalaan u dirayaa, Alla yaa arxamuraaximiin. Marka intaa kasoo noqono, caawa in badan baan qolka kusoo noqnoqday laakiin ma hadli karin. Falanqadan goor hore soo bilaabatay, markii hore reer Maakhir baa bilaabay, haddana waxaan arkaa dhammaan reer Waqooyi Bari oo dhan oo iswata inay ma jiraan labada dhinacba, Sool, Sanaag, Cayn. Ilmaa yar horta anigu marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa dhan Majeerteeney, Majeerteeney, Majeerteen baa yeeraysa. Su-aal baa weydiinayaa reer Waqooyi Bari oo iswata, Maakhir iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilmaa yar horta ma Majeerteen ma waxaad u taqaanaan hal reer ah? Taa waa su-aal ayaga weydiin doono. Taa ayaga.
Sundusay gistiga caadi soo qabo walaal, saa ku soo hoos baa kasoo gashay.
Majeerteenku waa reero aan is aqoon, meesha qoraxda u dhacday iyo meesha kasoo baxda kala degan, isku araara ahayn, isku shaqo aan ahayn. Godobka ninkeedaa loo fiiriyaa. Meeshan Puntland system baa haysa, system cidna aan u danaynin baa haysa, kuwa ku dhex nool oo systemka wax ku leh iyo kuwa systemka ka baxay midna aan weji ka gel ka lahayn baa yaala. In la qabiileeyana siyaasadda waa laga fiican yahay. Sideeda wax markay siyaasad yihiin lama qabiileeyo, qabiilla waxba kuma goynayso. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari wuxuu ahaan jiray nin ka ah house speakerka Puntland, wuu ka tegey, wuu ka tanaasulay, wuxuu wax ku darsaday Waqooyi Bari. Okay, annagoo dhan baa waxaan ogolnahay Waqooyi Bari inay tahay laba gobol iyo bar. Qof kastoo Daarood caafimaad qaba, it's not necessary Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen always. Majeerteen wax kharibaya meeshan ma ogaan, laakiin system baa wax kharibaya. Maxaa la rabaa marka? Systemku system buu kusoo duulay. Bisaraaxa marka runta laga hadlo wey say tahay waxa in loo dhigaa fiican. Madaxweyne ku-xigeenka haddana madaxweynaha ah, maadaama fardhihii maqan yahay, aabihii geeridiisa in la yidhaahdo goboladaada ma keeni karin, ma ahan reer Maakhir oo laga xuubsaday sadanadoodii, maya.
Looma dhigaayo sheekada. Waxaa la diidan yahay systemka ku darmaday labadan goboloo isku darmaday baa la rabaa in la kala dhex istaago. Dantis oo libaax meesha yaala waa intaa yaa la rabaa marka inay ka jawaabo. System baa la diriraya. Marka waxaa ilaa caaw la yaabanaa qabyaalad iyo islaamo yaryaroo meelaha iska soo tuuraya badmaliidiney bada iyo bad meel walba bada ku taala. Hadda tan Laas Qorayba soo ma laha, ma lahan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baa kale. I believe in Waqooyi Bari leedahay baddaas. Waxaan la yaabay marka bada iyo magacaan Majeerteenkan anigu waaba ku lalaboodaa hadda. Wallaahi bilahi wallaahi meela aniga ilmaare waaba ka dhex baxayba. Majeerteen magacaas sida loo yaqaana ha loo daayo only oo lagu weerarayo, because Majeerteen maxaa iska quseeya? Majeerteen asagoo macaano isku lisaa waa maya, wax iska galay male. Ninka qolka iska laa Majeerteena, anaa Majeerteena, malaayiin qof oo kalaa Majeerteena. Anaa mulaaxa wadana ma wadana mulaaxiya systemkeeda midna waxna nagama gelin. Islaantiina Allah u naxariisna dhashay, dadka odayaalbaa dhalay, odayaashii dhalay ugu afriya ilma adeeryaa. Haddaa anagu ini soo gaarnana nugu dara, haddaanan ini soo gaarina dee ha nagu qafinina ilma adeer. Sokoyaa nahay, sokoyanimadana ha la ilaaliyo. Systemkan hadda ka shaqeeya Puntland duulaan wuxuu ku yahay Waqooyi Bari only. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari bay toos u ataageen. Imow adoo shacaba marka la leeyahay waa la xiri lahaa, jeelkaa loo xaabi lahaa ama waaba la dili lahaaba. Sida runtaa weeyaan, because annagu ciyaal ma nihin, dad waaweyn baa naa moogta dowlado iyo adduunyo jooga moog. Waxa imow adoo shacaba oo lugeynaya meydkaaga naxashiisa soo qaad loo yiri, madaxaa laga toogan lahaa ama jeel baaba loo dhaadhicin lahaa. Ay ma yeela isagu maya, nin smart waay, wuu diiday. Meydkaa soo haray ilmaha reer dhulka meesha Ilaahay ugu talagalay baa lagu duugay. Meeshaas meel aan ahayn dheecaankiisa kuma baxeen, diiniyan iyo maadiyanba. Waa inaad horta taa rumaysnaa. Laakiin waxa ishaya waa laba system weeye. Maamulka Waqooyi Bari muxuu laga rabaa marka? Waa yahay madaxweynahoodii baa la weeraray, maxaa laga rabaa? Ficil baa looga baahan yahay. Reer hebel xagga qolada ka soo jeedo Puntland la socda ma ka mid yihiin qolada n uu yahay hadda madaxweyne ku-xigeenka, maxaa la dhahaa, Waqooyi Bari? Yes, awalba waa la kala qaybsanaa, weligeedba siyaasadda dadka way kala qaybisaa, laakiin waa la ismaquuniyaa dee, awood baa la isu sheegaa. Ninkii raayaa u haraya reerka, runta taas waa ninkii rayaa baa reerka ku haraya. Maxaa reere inta laysis raamaakhiroo dhan isi soo wada raaceen ma joogaan Waqooyi Bari, waa haafan haaf weeye. Qaar Waqooyi Galbeed bay jiraan, qaar waxay joogaan maamulka Waqooyi Bari, qaarna Puntland bay ku jiraan. Reerkan marka SSC markay ahaayeen ayagu way iska xoreeyeen intoodii daafaha jirtay, kurkay ka jareen, birtay ka asleen. Waa sax, waa shay cad waay, waa direen. Iyagoo hadda Hargeysa fadhiya uma tirsana, mana rabaan wax danana kalama maqna, because maamul bay yihiin. Waxaa soo haray marka reer tolkeen yaan qabiil wixii loo saarin. Wallaahi ayay Warsangeli baa la gumeeyey. War Warsangeli ma isaga islaba socdaba, kuwana Boosaasay dhex fadhiyaanoo xeebta Boosaaseed bay degan yihiin, kuwana waxay degan yihiin waqooyi guntiisa. Miyay isla socdaan? Maya, inta isku siyaasadda hees raacdo. Meeshaana awood bay doontay, xiniyay doontay, uma baahna baroor iyo shiiqii halkan laguma xabaalin iyo shiiqaas meesha dhulka Ilaahay uga qori ku duugaya. Midda kale waxaan ku gabagabeynayaa, ilma adeer, magacan Majeerteenka iska dhiga. Majeerteen qoraxdu meesha u dhacdana qaar baa degan, meesha kasoo baxdana maba is yaqaanaan be, qaar baan isku luuqadba ku hadlayna, isku language ba hayna. Haa wallahi 9 hour shiyaan soo shaqay. Markaan qolkaas soo galaba Majeerteenay baa ka yeeray, laakiin ma soo qabsan karin. Majeerteen baa gabdhihii weliba Warsangeliyo oo caawa fiidkii hadlayay, Majeerteen nooma kala harin bay lahaayeen. Walaalayaal, annagu inimaana imaan, mulaaxana lama soconno. Annagay madaxa xabad nagala dhiceen Gaalkacyo barkeeda, ay sujuudda naga calaamadeen, wax naga galayna ma jirto. Mulaaxiya waxay wadato iska celiya, mulaaxiya waxay wadato ilmaadreen anagaa nagu soo shabinin. Magaca habarta wayna dhashay, laakiin isku mabda ma nihin, siyaasad kama midaysnin, shaqo iskuma lihin. Xataa systemka Puntland ba anigu ma believe garaysanin. Anigu Puntland dhul baanu aqaanaa, laakiin systemkaas
Inaadare gabadhaas hadal wanaagsan baad ku hadashay. Waxaa Maya.
Inaad muud ka gal, ma ka dhamaysto su'aasha? Weydii, muud gal.
Okay.
Dacawar hadda qof muud gal soo dhibaato maaha. Qofku u dhaaf hadda, qofku waa degan yahay. Dhamaysto walaal.
Aniga waxaan ku leeyahay, anigu Puntland dhul baanu aqaana, dhulkana waxbaan ku leeyahay, laakiin systemkaani reer baa iskale, reer kale oo dadka ku weeraraya ku ataagaya. Anaga maxaa noogu ataagaysaan? Waay ina anaga nagu ataagaan ma anagana lagu dilay systemka, noo lagu laayay oo Majeerteena oo Ibraahim Jibraa'iile oo la dhalanay baa madaxa badna lagala dhacay. Come on guys, Majeerteene abraha yaryara waalwaalane bari guntiisa kasoo qaylina, iyagiibaa u xoreeya u baahan kuwa masaakiinta ah oo lagu tunta. Qof asagiiba shacaba afka ka buuda laga geliyayoo aan bi aa dhihi karin oo la haystaayo baqayaba baad maanta dhan Majeerteen baa isu kaaya raacay kuwa warar maara. Majeerteen meeshaan ma joogo, system nin khariban hogaaminayaa jooga. Markiisii horena aan baraka badnaynba systemka asalkiisi iyo farciisi iyo aasaaskiisiba faa'iido ma lahaynba, markiisii horeba faa'iido ma lahayn. Wax reere leeyihiin bay ahayd, reerihiiba hadda dadka ku laynaya. Marka reeruhu hadday dadka ka xoog badan yihiin, cid walba ha dardaraan. Xala nin Cumar Maxamuud baa ahalaba qolkaa noo soo fuulay, kinga wuu joogay, markhaati buu ka yahay. Carar ha la keenuu yiri, mayd kalaanu dul saaraynaa annagoo Cumar Maxamuud ah hortaasuu la fadhiyey. Fiiri, carar ha la keeno. War kingii waa beentaa ugu dhaha duusan ahayn ninkii halkaa fadhiyey caafiya xala.
Wuu ahaa ku soco inaad intaa qaado dhamayso.
Waxa weeye marka ilmaara Majeerteen isma yaqaan, isku luuqad ma ah. Qaar ninka bari degan iyo ninka doola degan xataa isku luuqad maaha, isku language xataa kuma hadlaan, ismaba fahmaanba. Marka waxaa samaysaan markaad difaacaysaan nidaamna, ilmaara Dhulmaantii Warsangale waxay qurux badan yihiin nidaamka Waqooyi Bari inay wada daacdaan, kaasay wax ku noqon karaan. Laakiin hebel suldaankii hebelaha maya, suldaanka jifadiisii maya, isku jifaan siinahay maya, xagga maya, lama raadsanaynin suldaamadan iyo jifadooda midna. Ninkaa madaxweyne ku-xigeenka abaa la weeraray, oormaariga isagaa la weeraray, lagu duulay, waxaana loogu.
Duulayaa maamulka Waqooyi Bari wax ka dhigay. Hadalka anigu biyo kama dhibcaankaan ka aqaanaa, runtaa ka aqaanaa, ma soo marwareego. Haddii Warsangeli islaynayo, dhul laysku xabaalo isku diidayo, dee weligoodba Warsangeli dhulka waa ku noolaa. Maxaa keenay waxaan? What happened today? What happened today? Dee maamul kalaa dhismay. Maamulkan kale marka qofkii aada meeshii la haysto, xerada cidda u oodan, ciddii ku dhex jirta waa lagu dhex gumaynaya. Dee markay soo furmaanna Allaha ka soo furfuraan leenaha annagu. Laakiin anigu waxaan leeyahay laba maamul baa ishayee, deelmaara kii raaya reerka u haro. Maamulkan Waqooyi Barina waa inay labadooda gobol soo xirtaan, Toorale waa inay labadooda gobol soo xirtaanba, intay doontaa ku qaado. Waa masti inay dhulkooda gacanta ku dhigaan. Mucaaradka Warsangelina waa lagu darayaa dowladnimada. Dowlad kasta mucaarad iyo maxaafad bay leedahay. Marka waa in salaamaya meega oo ku dheeraaday. Gabadha waxay i weydiin lahaydna anigu ma garanayo dee.
Waayahay, inaad su-aasha weydiidaa weydiinaysa oo gabadhi dheemanay dheeman.
Inaad anigu waxaan weydiin lahaa, annagoo halkan saas arrintaas hadda gabar maasha Allah si fiican baa hadlay, annagoo saa wax u falaqaynayna, habarta noo soo koraysa halkan ee badda iyo balaayada ka sheekaynaysa, maxaad leedahay?
Taas iyadaa la haystaa, wax horeysa wax horeeya u baahan inaad
Thank you.
Marka muudii
Intaasaan kaa rabay.
Taas buufin bay cabtay.
Way, hal mar muddo kale marka nin adeer waa ku nisiinayaa.
Taas waa isqancinaysa dhul maanta
Waa ku siinaya Tokyo ku siinaya adoo gabdhaha kale la wiilashaasi. Horta waayahay, horta ina adeer xaawoy inta ka hadlaysa, anaa caawo dhan ku dhawaaqay, anaa caawo dhan ka hadlayay King Suhayba. Maanta markii la yidhaahdo Warsan Geli, markii la nimanka sadanada ah, hadalka horta hore adaa ay dhehaysay wiilka dhaha halkaas wuxuu sadanada anagaa qaadan u dhahay, anigoo Cumar Xamuud beenta maantaas oo Ilaahay googe taa waa taa. Ina adeer, laakiin su'aasha hadda adiga ka hadlaysay, tir iyo caad yaa igu diga qofka gabadhana u dejinaya mud ku jira, qofka mud galaa la dejinaya meesha. Waayahay, qofka hadda wax soo tulinayo ahaa, qofka hadda soo qabtaa. Okay, super. Okay, mudi galna aad ku siinaya. Waaya, haddaba dhegeyso marka inaad mudi gal, haddaba dhegeyso inaad meeshaan laba maamul baa horta dagaalsan, beenta maahan taas. Laakiin Warsangeli inta badan madaxweyne markii la yidhahdo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Meesha anoo sida daacad u hadlayo, Waqooyi Bari bay ku leeyihiin. Waayahay, arrinta horta waa taa Warsangeli, laakiin maanta Puntland inta badan ma raacsano oo Ilaahay goog halka ma qarnaani dadka macnaha dhulku Ilaahay ku beer way joogi karaan, laakiin Puntland wax ay raacsan yihiin ma jiro. Waa hadda adal lagu dhahay camal Warsangeli nimankaas hadda ujeedo Hindida camal oo maanta halkaas ka jooga camal weeyaan. Macnaha arrinta jidha haddaba kuu sheegaya, nimanka ka jooga Hindida jooga Dhulbaanta halka caada qaatayaasha camal bay ka yihiin. Horta meesha la sheegayo oo waqooyi macnaha isha Puntland ay ka yihiin oo waxa mashaarkooda la sii weeyaan. Taa hadda oo kaas ninka maanta madaxweyne ku-xigeenkana waa hadlay oo aabihii wuxuu dhawaaway. Horta inaad intaas dadka waa ka dhicin, waa labadaas maamul baa isita, labadaas maamul meesha iskaga soo haraan wey. Waa iyaga looma jeedin madaxweynaha aabihiis, laakiin waxaa loo jeeday Waqooyi Bari. Waqooyi Bari inaad aragtay Puntland ha kala calaf qaataan. Waqooyi Bari waa la duuqeeyey maanta, indha kulana waa la tusay, wuxuu jirna waa la tusay. Howshan Waqooyi Bari baa u taal, Warsangeli iyo Dhulbaanto is wata. Way gabadhaas ay qaado ama Tokyo ha qaado, dad kalena waa siinaya gabdhaha meesha kulli waa wada siinaya.
Horta Sundus waan salaamayaa khayriya.
Maya, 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 mudigal see u digaysaa? Mudigal inaad aga qaataan bro, waa ku siinaya gabadha qaado. Sundus waa ku salaamaya inaad hoos ugu qof kulli waan la salaamaya ku soo see u digaysaa qolkaan la dadiinaysaa?
Haa, horta inaad muur galwaa.
Inaad codkaa kor u qaad, codkaa kor u qaad.
Haa, inaadan horta.